Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay Ismaaciil Faarax Xasan Axmed oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo dadweyne aad u tiro badan, iyadoo marxuumka lagu aasay xabaalaha Baqiic ee dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Waxaanay dhammaantood Ilaahay uga baryeen inuu Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo marxuum Ismaaciil Faarax Xasan Axmed oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanay yidhaahdeen:
Waxaannu halkan tacsiya uga diraynaa marxuumiinta kale ah Ismaaciil Xaaji Faarax Ijaara iyo Cabdi Awjaamac iyo inanta la yidhaahdo magaceega Maryan Cabdi Cumar, oo saddexdoodaba aannu ku aasanay xabaalaha Biqiic. Waxaannu leenahay Ilaahay idinkii naxariis janna Ilaahaydan siiyo. Waxaa kaloonu tacsiyo ka diraynaa dadweynaha, ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen marxuumiintaas iyo inantaa dhimatay dhammaantood. Saddexdaa qof oo aanu maanta halka ku aasanay salaaddii casir kadib, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabay. Dadkeenniina dhammaantood, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Joogna Ismaaciil Xaaji Faarax, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaannu ka tacsiyanaynaa ehliyadadii oo dhan, isagana Ilaahay jamac khayr qabaa ku tukaday. Ilaahay naxariista janna ha siiyo. In wanaagsan buu ahaa Ismaaciil, wuxuu ahaa geesi. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo.
Nin la tabi doono oo wax fara badan oo qarankan soo qabtay buu ahaa. Ilaahay waxaan ooga baryayaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, innagana inuuga daba naxariisto.
Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro. Taasaa lagu wada xukuman yahay. Waa kullu nafsun daa'iqatul mowt suma ilayna turjacuun. Kullin wada dhimanaa dee, Ilaahay dil buu nagu wada xukumay dhammaantiin sidaynu dhannahay, taasayna huran. Marka waxaan leeyahay dadkana loo soo saay qaato, dadkana Allah u naxariisto, ehelkii qaraabada ay ka baxeen Ilaahay samir baana ka siiyo, Ilaahay wax khayr qaba ugu soo bedelo.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.